Markii horeba dowladda in adeerkiisa baa keenay, Cabdullahi Ciisaa keenay. Dowladda 60-kii Cabdullahi Ciisaa keenay, in adeerkiisaa keenay. Qabiilkaad afka ka dhowri ha ka dhowrinina. Dowladda waxaa la yimid beesha uu ka dhashay. Berri aad arki doonta mid booqbooq leh, hooyadaa u sheeg dhaha. Liibaan Ilaahay baa doortay, magacaana u bixiyey, hooyadiina uma bixin, biniaadanna uma bixin. Inuu madaxweyne noqdana Ilaahayaa u gartay, sababtoo haddaawi u dhalan ma noqdeen. Horta saas ku taageera Liibaan. Inta uu ka galay Galmudug waa og tihiin. Qoys ayuu lacag u dhiibin ma jirti, qoys ayuu taaban male, nin yeela ma jiro. Ninkii ka horreeyena waa wanaagsanaayo, markii inta rag la talishay ay dhaheen war ka wareeg meesha uu ka ruuqaansaday, waxaad arkaysaa inuu asna qaymo lahaa. Raggii u dhexeeyana oo intaa ka shaqayhanay ay qaymo lahaayeen. Waxaan marka sheegaynaa Galmudug dadka deggan waa 11 qabiil. 11-ka qabiil, qabiilooyu waxu taagin lama arko. Isagaa la baxay derajo la qaato, alifaa u yar askartu qaadato, askartaa alifaa u yar. Haddii alifluhu qaar laaluushka qaato wax ma wadi karo, laakiin haddii uu diido waxba wadi karaa. Liibaan ha noolaado horta, Soomaaliya ha noolaato. Markii horeba dowladda in adeerkiisa baa keenay, Cabdullahi Ciisaa keenay. Dowladda 60-kii Cabdullahi Ciisaa keenay, in adeerkiisaa keenay. Qabiilkaad afka ka dhowri ha ka dhowrinina. Dowladda waxaa la yimid beesha uu ka dhashay. Waxaa la rabaa ninka xaniyaha ku dhiga inaad ka dhicidaan oo tirahdin yur. Haddii keligii uu noqdo oon laga dhicin dadka, meel cidlaa laga helaya. War xoog noqda. Midda labaad, dadka inta meelaha fadhiista dowladda caayayow ka joog. Calankaas ayaa dowlad ku taha. Qaramada Maraykanka calankaada hoos fadhiistee ee midka Maraykanka aadi maydi. Maalin waad waxaan arkay nin kaba gadanayo, marmarinaya, kabayo ku sifaynaya. War ma taqaanaa isur maba aqaan kuy. Waxaa rabaa inaan annagu dalka indhaan u nahay, indhaha aanan ka ridin, Maraykanaan ka saarin, Amxaaraan ka saarin. Waad ogeyd wixii nooga dhintay, yaa nagula dhintay. Fadhiga ka kaca. Liibaan ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Qofkii hadalkiisa xun maqlow oo aan qaban haddaa taarwada ciidanka u sheeg. Midda labaad, ciidanka waxaa laga rabaa tiirka dawladdu ku taaganta waa ciidanka, dawladuna waa dadweynaha. Haddii nin sargaala oo dawladda iyadoo la caayayo oo ag fadhiyo oo dhegaysanayo oo la qoslo, asagaa dawladda wax ka ridaya. Waxaa la rabaa ninka caayaya inta la qabto in xabsiga lagu tuuro. Wiilaa layga xidhi, hooyadiisaa la xidhi, lama xidhine. Meesha waxaa la rabaa inaad dawladda aan qabanno, aan yeelno. Liibaan ha guulaysto, Soomaaliya ha noolaato, dalkana aan ka dhacsanna cadowga. Cadow badanaan leennahay, nalama wada jecla. Berri aad arki doonta mid booqbooq leh, hooyadaa u sheeg dhaha.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.